Ma arkaye Garawa maalin xoogaa biyaa fariisteen Garawe 23 baa ku dhintay Xamarweyne. Weliga isagoo ka hadlaya ma aragta. Kabtan Catuunkan adeerkan waa weli isagoo ka hadlaya ma aragta. Dadka af dheer buu ka mid yahay. Ayraboorkii biyaa la weli isagoo ka hadlaya ma aragta. Dhinac kale u laabay, cadaalad baan u laabanaya. Cadaaladda laga hadlaya maxay tahay? Guddoomiyaha baarlamaanka reer gurud haysta. Xaggee bay ka dhacday guddoomiye baarlamaan ee sharafta Soomaaliya ee ninka saddexaad ee waddanka ugu sarreeya oo reer gurigooda haysta? Ma oran karta waa been? Ma oran kartaa ma jirto? Waa war xaqiiq. 10 sano qaylinaysa. Wasiirkeena cadaaladda ee Soomaaliya ayaa isna guriga haysta, Hebel Xasan Ibraahim baa la yidhahda, loo nin la dhan. Maxamed Abshir Habaan gurigiisii baa la haysta. Maxaa markan cadaaladda aad sheegaysaan xaggee bay taala? Beejkaygaan waxaan soo geliyey baabuurtii Jowhar oo 400 gaaraysa oo 700 baan ka qaaday, beejkayga ku jira. Meela ka dhacay waxaas kala maarag. Xataa ciidamo gooday maahna, waa shacabkii oo nala isbaara dowladdii. Sakariyaan soo geliya maydkayga oo yiri saddex isbaara lacag laga soo qaaday dowladdii Soomaaliya, anu lacag maysto, dowladdii baa dishay. Reer Beledweynaha 97 isbaara u taal. Wax ka hadlaya maaragtay? Maya, lagama hadlayo. Garawa un laga hadlay. Maxaa arkaya maanta keliba leeyahay Xasan, maxaa la odhan jiray, Madoobe iyo waxa isku daaroodnimo isugu yimaada. Shalay Farmaajo markay la dagaalamayeen, ma daaroodnimo ay kula dagaalamayeen mase waxay kula dagaalamayeen? Walaale, kursiga dhulka dhig, masiirka Soomaaliya meelaha loo jeeyo. Maahan dadka reer Gada cunaqabatayn baa saaran. Waxaa ka hadlaya maaragtay? Diyaaradii baa laga xirtay, hawadii baa ka xiran. Adeer, marka waxaa fiican marka qofka uu doonayo inuu ka hadlayo siyaasadda uu ka hadlayana waa inuu ka hadlaa ta Garawa taalla, ta Laascaanoo taalla, ta Muqdisho taalla, ta Dhuusamareeb taalla, ta taalla meeshii la oran jiray Kismaayo. Laakiin haddii qofka lacag lagu soo siiyo, orda hooyada un soo cay, orda aabbaha cay, orda adeerka Cumar MJ cay, haddii dhaqaale lagu soo siiyo, shaqada loo soo diray intaa tahay, dee inaad macana wax qofka lagala doodi kari ma jiraan. Qofku markuu wariye yahay waa inuu waxa waaqiciga oo wadanka jira au la socda. Waxaa jira in la yidhaha Maniir Telegram le wax walbuu soo dhiga, laakiin qofka hadduu yidhaahdo hal meel baa un ka hadlaya, xaafadan ka soo jeedaan arkaya, indhahaygu hal waxbay arkaan ama hal waxbay maqlaan, dood lalama qaadan karo. Doodiisuna waa madhalays. Waxaan usoo noqonayaa Caydiid. Caydiid annaga caydhuguma matalo. Waxaa fiican qofka hadduu wax khalada galo in khaladsa loo sheego. Caydiid ma ahan dadka inuu cay aflagaadho ku matalo, no, taas waxaa aqbali karama. Baarlamaanka loo weydiiyey siyaasadda adoo difaacaya waa inaad u difaacdaa si hufan oo sharaf leh, laakiin aflagaadho haddaad dadka ula soo fariisatid, adigana sharaftaadii waad ceebaynaysaa, dadka sharaftoodina waad ceebaynaysaa. Waxaad huwan tahayna waa masiir ummadeed wey. Marka kuma kelmadaha uu ku hadlay kuwa badan oo ka mid a wax la aqbali kara ma ahan, waana wax suurad xumaynaya sharafta Puntland iyo maxaa la oran jiray magaceeda. Haddaan rabno qof kasta oo nacaayo, anaguna caybaanu ugu jawaabaynaa, dee la mid baan noqonaynaa. Marka ereya waxaa jira gafa oo ka dhacay baa jira, laakiin anigu kelmadahaas si kale haddaan u dhigo, imise nebi Ilaahay soo diray ayaa khalad ka dhac oo Ilaahay aayado Qur'aan oo kula hadlay? Imise nebi? Nebi Maxamed maan soo qaato, ilaa sagaal aayadood baan soo qaadan karna. Nebi Maxamed gabar baa u timaaday. Markay u timaaday waxay tiraahdo saddex waxyaalood bay wax weydiisay, waxaa xal baan u baana. Saddex jeer buuxiya, xal ma hayo. Saddexdii jeer markuu yimidna soo gaabeen raban, Ilaahay aayad Qur'aan ku hadlay: Qasamaca Allahu qawla latii tujaadiluka fii zawjiha wa tashtaki ila Allah. Mar kale Ilaahay subxaan qaadira gaal wuxuu la galay heshiis, wabadaa beena wadaa beena wabinur cadaabta wal Baqdaad soo maha in aayadda iga khaldna ka baqaya. Marka wuxuu yidhi calashan dumar kuma jiraan. Waxaa marka loo baahan yahay qofka bilow aadanka cid aan khaldamin ma jirtaan. Nebi baa intuu qoonkiisii ka tegay baa waxaa la yidhi markii la halaagi lahaabaa xuud baa liqay. Waad la socotaan sooma? Saddex mugdi buu gala. Marka waan u cudadaaraya inay xildhibaanadu saas ula hadlaana. Waxaan leeyahay way ku mahadsan yihiin si biri ka maalin ee au mataqaanaa dadku uu magacooda iyo sharaftooda u ilaaliyo. Anigu qiyamka ummadda waxaa fiican haddaan qofka la doodayo inaan si qiyam le ula doodo, waaqiciga iyo realitiga aan ka hadlo. Laakiin waxaan rabaa inaan inii sheego, hoostana aan ka xariiqo in adeer Puntland Waa laabad ifaysa oo Soomaaliya ka muuqata, ama waa mara baftaa oo cad, wax yaroo wasakhana hadday gaaraan ay ka muuqanayso riyadilad. Marka dadka xagxaganayo.
Yaa yiri way dansan tahay? Bal ku soco, yaa yiri way dansan tahay? Waa su'aale.
May, waa disantay ma dhihin baan waxaa ku yiri waa laabad ifaysaan kur Soomaaliya, bar yar oo ifaysaan, bar yar oo wasakh hadday gaaraan lasoo qabsanayo. Soomaaliya mise waxbaa ka dhacay mushkulooyinka Soomaaliya ka dhacay, weliba koonfurta ka dhacaya, walaa cadd walaa xisaab. Maanta waxaa laysku haystaa, walaale, Caligaduud. Xilligii Farmaajaa laysku haystay, teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud laysku haystay. Dowladda Soomaaliya Caliguud ma dhaafto. Maalin Al-Shabaab, maalina waxa qabsada, maalin Al-Shabaab baa qabsada, maalina waxa qabsada meesha la yidhahdo ii sheegee, waxaa qabsada ii sheegee meesha la yidhahdo ee dowladda.
Islaan Cumar soo kufi, Islaan soo kufi marka. Doodda wareegaysaa.
Midda labaad kale Su'aalo aan kusoo kufari waxa weeye, Caydiid waxaan loogu hadlin afhayeenka dowladda Soomaaliya beejkii ku jira hadda taga. Anugu diimo badan baan soo geliyay.
Waa hal daqiiqa oo dhiman iyo lixuu soo dhigaa dhaaf ay sii
2 daqiiqana waa laga dhex galay beejka. Haddaa agtaan waxaa ugu tagaysaa Xasan Sheekh Maxamuud afhayeenkiisa oo dadka Gada iyo Garbahaarey baa mudaharaaday. Waxay dhaheen Itoobiyaanka haddiina laka saaro yaa nafteeda badbaadinaya? Waxaa loogu jawaabay waa wacalo ay dhaleen Itoobiyaankii. Waxaad ugu tegaysaan beejkii, qof oran kara been baad ka sheegaysaa ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Farmaajo naag ausan qabin buu ka ilmo dhalaya. Yaa oran kara waa beenta? Waana madaxweynaha Soomaaliya qaranka, ma been baa ka sheegi kara? Marka waxa weeye in la arka magaciisu qof shaksiyada in Puntland in la arka mooye, boqolaal waxyaalood baa khalad ka dhacay. Marka waxaa fiican qofka inaad ermacaane in reality iyo reality in la wajaho. Waxaan guniya gabagaba uga soo dhigayaa, haddii mucaaradnimo ay jirto, mucaaradnimo waa midii dalka iyo dalka wax toosinaysay, yaysan noqon mid wax dumisa. Yaysan noqonna mucaaradnimadaadu mid aadan dal iyo dad iyo deegaan iyo hooyada aadan ugu danaynayn, keliya ay tahay qof cay si aad fayuus ugu heshid ama lacag lagu siiyo. Waana soo dhig, maba dhamaysanay anigu.
Okay. Islaan aad baan ku salaamaya.
Okay, marka
Ma qaataa Beeldaji, ma qaataa?
Leo ikaadi haye, bal sii daa Leo, iyo 46 waa 5 daqiiqa haysataa, iisoo dhig iyo 51.
War horta aad baad ii salaamaya dhammaantiinba. Horta waxaa aad ula yaaba mataqaanaa meesha tan anigu Puntland baanu nahay. Fiirin adeer, Khaatumo walaa Xasan Sheikh walaa xaggan walaa Maakhir walaa local xaggan inaan ka hadalna mahayn adeer. Annagu madaxweyneaan la leenahay. Hadduu madaxweynuhu qaldan yahayna waa inaan tusinaa, hadduu saxan yahayna waa inaan ku saxnaa adeer. Cumar Daacdo runta kuu sheegin adeer. Fiiri qolyihiina muxaafidka ku sheegaya ee qol walba ka qonuudaya. Caawa waxaan arkayay qol baan tegey, sayidkii oo 100 sano ka hor dhintaa laga sheekeynaya. Fiiri, dood ma hayaan. War annagama Maakhir iyo Khaatumaa naloo diray iyo Xamse, mise waxaa naloo diray in adeer inaan Xasan Sheekh la xisaabtano? In adeer ii sheeg, ilaa annagu federaal baanu nahay, madaxweynuhu nagu matala. Aaway miiqaamkiisii, sharaftiisii, karaamadan ku lahayn federaalka aaway? Waay maanta waxaan u jeeday Xasan Sheekh mucaarad koonfureed buu leeyahay. Fiiri, mucaaradkii darafyada fursadda laga saaray. Waay marka in adeer Sheekh Shariif waa ee guriga u geen weyda, waa mucaarad. Rooble waa mucaarad, Farmaajo waa mucaarad. Ii sheeg in adeer, Hawiyaha laftigooda ama koonfurta laftigooda mucaarad bay leeyihiin. Waay aan garow u geen weynay, u kala shaxaadi weynay, u kala qaymin weynay? Ii sheeg. Waxaa laga hadlayaa Khaatumo, Maakhir, Bari State, Sanaag waa local. Fiir inaadeer, waa fashil dee inaadeer. Aan horta kuu sheegay Cumar inaadeer, waxyaalaha doodda lagu qarinaya waxa weeye madaxweynaha Siciid Cabdullahi Deni oo fashil ah in Khaatumo laga sheekeeyo doorashadeedii. Ma Khaatumo anagu ka mid nahay, ma naloo dirsada? Waay marka, waay marka dee inaadeer, aaway meeqaamkii Puntland ku lahayd dowladda Soomaaliya? Aaway dowladda federaalka? Aaway Sheekh Shariif? Gacan ma ku haysaa? Garow ma keeni kartaa? Waa maya. Xasan Cali Khayre ma keeni kartaa? Farmaajo ma keeni kartaa? Rooble ma keeni kartaa? Waa maya. Cabdishiid Cali Sharmaarke, Cabdulla Cali Gaas iyo Inaci Sacwad baa joogay. Caawa mucaaradka dowladda federaalka ku ah iyagoo aan Xasan Sheekh intaysa gaarinba ma keeni kartaa? Waa maya. Axmed Madoobe baa la keenayaa. Axmed Madoobe waa Jubbaland, Xamse waa Jubbaland, annaga baa keenayna. Firi 2025 masaas ahaankiinu marka Masaas hankayga Puntland masaasa marka Cumar waa runta kuu sheegay naadir. Ma inaad doodihiina soo bandhigtaan in Khaatumo laga sheekeeyo, ee Dhulbaanto la caayo, reer Bari la caayo, Warsangeli la caayo, doodeena masaasaa marka? Saasaa micin badeen soomaa xukuumadda fashilkeeda.
Axmed Maya, ma Cumar baa la hadlaysaa mase dood caadi meesha taalaa ka hadlaysaa?
Arrimahaas ku qarni. Dee dooda Cumar waa muxaafid inaad aamus dee inaad mudgal. Annaga arrinta u sheegayna mudgal.
Doodaada wada hal qof maanta dhan hala hadlin.
Meeshaan ragga annagaa Puntland usoo dhimanay, usoo jihaadnay, annagaa dastuurka calanka iskale, annagaa Puntland iskale adeer mudgal adeer, anaa runta ku sheegayna mudgal.
Ugaas Juxow, iikaada one minute, waa tukanaya. Ugaas Juxow. Ay ha ka soo gelin 2 daqiiqa u hartee kadib Ugaas Juxow qeyqeyliba.
Mudgal adeer, mudgal, annagaa runta u sheegayna marka. Fiiri.
Siyaasi ka soo reeyay.
May ma siinayo.
Inaad qolyahan maxaa
Gabadha waxay noo sheegaysaa
May iikaadi, iikaadi Ugaas Juxow, fiir, 2 daqiiqaan kugu daraya.
Igu dar, igu dar, igu dar.
Waa kugu daraa, iikaadi. Ugaas Juxow, muudka galba haye iyo Iyo laba soo dhig, haye soco, muudka gala.
Igu dar marka. Igu dar inaadeer.
Axmed 3 daqiiqo 53 soo dhig.
Haye, muudka gala wal.
Bal fiiri, dowladdeennii dhammeyd waa local. Haye, Bari State, qolyahan muxaafid ka sheegta Bari State baa laga hadlayaa. Sanaagba caawa guddoomiyihii iyo baarlamaanka hore baa joogay, Baran ma loogu tegi karaa caawa? Guddoomiyihii kalaa la yidhi u tag, Dhahar tag, 300,000 baa loo dhibay, saddex guri soo dhagax dhig. Warsangeli baa la kala qaybinayaa. Fiiri, Dhulbaantihii baa Cabdirasaaq Khaliif iyo Firdhiya loo kala ninkinayaa. Fiiri, oo dadkii Puntland deganaa baa la caayaya. Waay marka ma dadkaasaa kuma tishan marka? In adeer dad maata ah, shacab ah, masaakiin ah, maxas ah, laaluush qaatay baa TikToka ka qaylinaya. Marka adeer baraha bulshadu dad maxasaa ka tihin, anaa runta idii sheegaya, maan e maan, anaa runta ku sheegaya. Puntland Siciid Cabdulla Deni waa madaxweyne ka ah. Federaalkan u dirsanay libin ma ka keenay? Waa maya. Yo u wacday Axmed Madoobe. Axmed Madoobe kii shalay aan caayinay geeda naar aan lahayn, so annaga ma ahayn marka? Waay marka saacaddan aan u leenahay Axmed Qurux? Waay de ka jawaaba, kama jawaabi kartaan. Maxaa Axmed Madoobe iyo Khaatumo iyo Xamse iyo Maakhir iyo Bari State iyo Sanaag maxaa nagu mashquuliya annaga? Annaga ma localkan loo dira mase inaanu federaalka ka mid nahay oo aanu dastuur keennay, calan keennay, aanu niri dalkan waa saddex qodobood inta laga heliyo awoodaha la wada qaybsanayo. Somaliland, Koonfur iyo Puntland baa wax loo qaybsan jiray. Haye, Somaliland ama waqooyigii Khaatumo halka istaagtay, shafka waqooyi u garaacatay oo waqooyi dhanba sheegatay, kuma taageerin. Fiiri, halkaaba iska dhigba. Annagu Xasan Sheikh baa naloo diraye. War muxaafidow, Xasan Sheikh war ma ka haysaan? Shirar ma ka haysaan? Awood ma ku munquuniseen? Mucaaradka maanta shirayay lagu leeyahay Hawiyaa shirayee, wax ma ka qabatay marka? Waxba kama qaban karta haddaba. Gunyay guntu dhashay, anaa runta idiin sheegaya haddaba. Lacagta qaata ee niikiya ee barahan bulshada lacagta lagu siiyo oo la dhaa dadka caaya localka ah, weliba dadka tolka ah bay u xoog wen yihiin. Haddii la weydiiyo "Who are you?" la dhahana waa 0.5. Anaa runta idiin sheegaya, dadkiina meesha ka qayliya. Annaga ummadda matelna, wax walba sameyna, calanka iyo dastuurkaba keennay, halka istaagnay, kama hadlayn, waa aamusanna. War waxaanu leenahay Siciid Cabdulaahi Deni federaalka mala xisaabtamayaa mase lama xisaabtamaysa? Hadduu local u socona adeer, local baa loo laabanaya. Puntland local bay noqonaysa adeer, nin walba tuuladiisu haysanaya, waa lagu kala tegaa, period. Anaa runta ku sheegaya.
Waa kaa dhacday, waa kaa dhacday, waa kaa dhacday. Haddaba waaya, dhegeysta Amaaley, mucaaradaa hadlay, mucaarad kalaa hadlay, marka ma muxaafidkan siiyaa?
Muxaafidka si Cumar u dhiib, Cumar u dhiib, Cumar u dhiib.
Haye.
Dhowr kalmuu ninkaa i weydiiyey, inkastoo marka dhowr kalmaa ka horta adeer soo dhawow.
Iyo 53-an kaa siiye Cumar oo raalli ahow.
Waxaan u malaynayaa waad caytamaysaa waanaad habaaramaysaa.
Iyo 58 ii soo dhig.
Marka annagu kunana caayi mayno, kunana habaari mayno, minana kuu gafayno, laakiin waxaan doonaynaa inaanu kuu caqli celino, wanaagga ku tusno, xaqana aanu dib kuugu soo celino. Horta Khaatumo waa Puntland, annagaa runta kuu sheegayne. Haddaad wax akhrisatid ama haddaad wax kala gelinaysid, iskoolka aad wax soo akhriso. Puntland sharciyan Khaatuma qeyb ka mida weeye, meel ay kaga baxdayna ma jirto. 200 agaasimaa fadhiya, sagaal wasiir iyo wasiir ku-xigeen baa fadhiya, madaxweyne ku-xigeen baa fadhiya. Maxay ku fadhiyaan meesha? Yay ahaaye? Yaa meesha keensaday? Yaa soo dirsaday? Adeer yaal, sheeka ma dhalaysa ee in adeer aan gadmayn ee in adeer iska hadala. TikTok annagoo kama sheekayno. Reer Khaatumo shalay markay ayagu daruuftooda ay kala qaybsanaayeen, ayadoo sharciyan aan loo fiirin, baa waxaa lagu yidhi: "Maxaa rabtaa? Waxa aan rabtaan baanu isla kii garab taagaynaa. Maalinta taa iyo marxaladda laga gudban aan isku nimaano."
Hadday Khaatuma ay doonayso inay meel istaagto, hadday Khaatuma doonayso inay dowlad noqoto, ma Puntland baa ka hortaagan? Ha dhigteen gogol, hana la wada fadhiisto. Shalay wasiirka warfintaa ka hadlayay, wuxuuna ku hayay 4000 oo ciidan iga fadhiya, 4500 baan lacag mushaar siina. Maanaha ka hadal siiyey? Ma Majeerteenba? Ma reer Mudugba? Ma Leelkasa? Ma Awrtabla? Ma Warsangeliba? War dadka inadeerow macaanow, annagu hadal ma dhalays inaad annagu ma qaadano, dadkana uma gafno. Khaatumana sharaf bay leeyihiin, cisi bay leeyihiin, aayahooda hadday ka tashanayaan xaq bay u leeyihiin. Laakiin adeer ma ahan, aniga layma oran karo Garawana kuwaa kuu fadhiya, kuwaan Laascaanoodda kuu fadhiya. Ka Garawa fadhiyana adeer macana waa Jaamac Siyaad, ka Laascaanood fadhiyana waa Jaamac Siyaad. Adeer macana simbalda meel kaleba ha ka doon. Taa intaas uga gudbiya. Bari State, Bari State, Bari State, sheekadii carruurta noola timaada. Bari State waxaa ka shaqaysa, xagee bay ka dhisantaha? War adeer, waxaan aanaan garanayn anagu kama hadli karno. Taana taasaan uga gudbiya. Okay, waxaan usoo noqonayaa maxaa la oran jiray, Siciid Cabdulaahi Deni baad difaacaysaa. Warnu Siciid ma difaaca aniga. Siciidna anigu mushaar ima siiyo,